Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay aad maalinimo Jibca, Janwarina ay 9 tahay 2026-ka. Qodobada wararkeena caawa aan ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah: waxaa kor usii kacaysa kaliisha iyo sidoo kale xaaladda abaareed, taasoo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan ee xoolodhaqatada ay ka caba ceelka Diinley ay ka cabanayaan biyo yaraan ka haysata ceelkaasi iyo xoolaho aada ugu fara badan. Warbixin ayaan idinka haynaa xilli halkaasi aanu booqannay oo ay ku sugnaayeen nimcooleyda kala duwan sida adhiga iyo sidoo kale lo'da, geela oo halkaasi u soo aroora, maadaama uuna jirin ceelkaasi keliya, balse ay ka jirto dhibaatooyin baasan oo ah kayd la'aan, iyadoo sidoo kalena ceelka uu biyihiisu aada u naqan yihiin. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ee qabalahaasi Diinley ee u soo aroorta halkaasi oo ka warbixinaysa dhibaatada baasan ee ka haysata ceelkan iyo sida xooluhu ugu badan yihiin.
Marin Cusmaan Xuseen baa la yidhaa. Adhiya looba waan soo aroorshay. Biyii waa kuwa aad arkayso. Biyii waa lasoo furayaa una halkan ubay ka khasaarayaan. Rootoo ma haysano. Rootoogii biyii buu sii daynayaa. Waa kaa ceelkiina, waa kaa maxay ahayd ay biyihiisu isagu say doona ma ha ahaadaane, deed ceelkiina dhaqaalu u baahan yahay. Waa kaa kaydkii lagu shubayay oo rooto ah noogu sii xun. Waa kaa iyo maxay ahayd dee adduunyadan maxaan joognino bishii kaliileed maanta kow noo ah. Hay, abaartu waa iska nin weyn. Caws yaroo jabooda mahayna ma hayna daaqale. Waa kaa gargaar baan xagga dawladda uga baahana, inay dawladduna gargaarto, ina gacan qabato, caws iyo calaf waxay noo keento. Xagga Ilaahayna de waan sugaynaa.
Halkan aan ku sugannahay waa qabalaha Diinley ee ka tirsan degmada Shiniile. Waxaad arkaysaani waa ceelkii qabalaha Diinley oo ay shacabka ku dhaqan halkani ay u bilaabantay kaliishii, goobihii dixahana ay ka gureen, ceelka keliyana ay ka cabbayaan. Waxaana ay sheeganayaan, ay tabanayaan dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidh ceelkan oo ay la rafaadsan yihiin, oo ah biyo la'aan ay ka mid tahay, biyaha xoog u yar ceelkan, rootoogii oo ka daadinaya, iyo sidoo kale maad aragtaane xaggii technicalkii oo isaguna dhib ku haya. Waa ceel aad ku jirtiin.
Nolosha aan ku jirnay haddii Alla kuuranaya inkasta iska fiicantaho ina balaaya jirin, waxa noogu dhibaato xun haraadkaabaa noogu dhibaato xun, haraadkaa noogu dhibaato xun. Waxa noogu daran ee haddana hana dawladda ku cabanayni waxa weeyaan waraaba haddii Alla kuuraya ubadkii iyo adduunyadii naga qaatay, geedkaa garanwaagaa noo soo hargalaaya. Haddii Alla kuuraya biyahana deg deg cabashaa la noogu keeno. Rootoogii uu dhammaaday, halka wixii yara kusoo dhici halka kale Alla kuuraya wixii yara halka kusoo dhici halkaabuu ka daadanaya. Waa ninka arkaaya foolxumadeedu sidaa ay tahay. Waa inay dawladdu intaa nagu soo gargaarto, noo soo gurmato, waraabahaana ay nagala dadaasho.
Biyo la'aan xooggan baa haysata. Biyo la'aantaas ay kasii mid tahay ceelkii oo maxay daheen markii horeba la cameeyey oo aan halkiisii la gaadhsiinin. Kolkaa ceelkii biyo ma lihin, waa lanoo maxmaaxiyaa. Maxmaaxintii laftigeegii haddii aan hameenkii aan inta aan maaxin aan ku shuban lahayn, maxay daheen kaydkii biyaha ma lihin. Kolkaa dawladdii waan u cabannay, had iyo jeer saabaan cabasho ugu celcelinaa.
Guud ahaan shacabkan ku dhaqan qabalahaasi Dilay oo intooda badan ay yihiin bulsho xoolo dhaqataa, islamarkaasina hadda wakhti xaadirkan ay u bilaabantay kaliishi, ayaa ceelkaasi ka cabanaya inuu lahayn wax kayda, biyuhuna aada u yareeyay, dadka iyo dunyaduna ay ku badan yihiin. Waxayna tabashadooda noo sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qabalahaasi oon weydiinay inay gaadhsiiyeen maamulka degmada Shiniile, islamarkaasina ay ka sugayaan jawaabta ah inay kasoo jawaabaan tabashadan shacabka ee ku aadan biyo la-aantan iyo ceelkan cilada ka haysato oo ay kasoo xalliyaan. Isla warbixinteenna caawa guud ahaan naga soo gaadhaysa degmada Shiniile ayaan ku guda jirnaaye, haddaan intaasi kaga gudubno tabashada shacabka qabalaha Diinley ee haysata biyo la-aanta, waxaa maanta sidoo kale magaalada Shiniile laga qabtay ololo ballaadhan oo dhirbeerisa oo lagu beedhayo geedaha kala duwan ee kor lagu qaadayo bilicda iyo quruxda waddadaasi halbowlaha ee ku taalla magaalada Shiniile. Waxaana fuliyey xafiiska dowladda hoose iyo waaxda bilicda ee xafiiskaasi dowladda hoose oo ka sameeyey saaka dhirbeeris ballaadhan. Sidoo kale waxaa kala qayb qaatay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shiniile barnaamijkaasi dhirbeerista oo xafiiska dowladda hoose uu soo agaasimay. Isla wararka caawa ayaa ku guda jirnaayee, magaalada Bambaasna waxaa ka dhacay shil aada u naxdin xun oo ah bajaaj buundayar.
Dul socotay ayaa waxaa gebi ahaanba baabiyey gaadhi kale, waxaana halkaasi ku naf waayey qaar ka mid a rakaabkii la socday. Waxaana sidoo kale halkaasi bajaajtu ay u muuqatay mid aada u burburtay, iyadoo sidoo kalena uu gaadhigu gebi ahaanba ka saaray hawada. Qodobka u dambeyn caawa kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababana waxaa agagaarka togaha laga beeray geedo kala duwan oo lagu cagaarinayo, kuwaasi oo dhir kala duwan lagu beeray. Waxaana booqday madaxda federaalka, waxaana loola dhacay sida qoobihii qorshaha si uu ra-iisul wasaaraha dalku iyo maayirka magaaladaasiba ay u fuliyeen ee ku aadanayd in la cagaariyo goobahaasi kala duwan si loo yareeyo caraguulka iyo sidoo kale nabaad guurka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogista. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.